Jilcana talaata miya jalaqsanaa yarta joog dheera qurux badnaa qofta qali weeyaan anaa ku heestee kabareejiya.
Halkan laguma dhiganayo xaflad aroos. Dadkan aad wejiyadooda arkaysidna madashan oo kale weligood horay looguma casuumin.
Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa balee. Burqadeen wabiyaal xidhnaa, jacayl xuni waa balee. Ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay.
Heesba tan ay ka kulushahay ee daadiska ah ayaa lagu jeesayaa. Erayada nabarada iyo fallaarta dabka xambaarsanba waxay dul hoganaysaa wiil lagu eedayo inuu kaalintiisii gabay.
Ilbaxay, baraarugayo ilbaxay.
Qalanjada xafladda dhiganaysa waa Ubax Axmed Cabdulqaadir oo taariikhda markii ugu horeysay Muqdisho ku qabsanaysa kulan ay ugu magac dartay Kamayro Wixii Ku Soo Maray. Haddaba bal intaan ku dheeraan qaybaha kale ee sheekada, maxaa ku kalifay arrintan? Waa tan iyadoo inooga waramaysa.
Waxaan xiriir jecel soo waday muddo 3 sano ah. Xiriirkaas jecel 3da sano wuxuu ku dhisnaa nolol aada u qurux badan ay ku noolaadaan laba qof oo lamaane ah ama xiriirkooda kalsooni dhammaystiran. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu qadaray inaan xiriirkaas ka mir dhaliyo, ma garanaysaa, ilaa iyo heer guur aan isla gaarno. Ugu dambeyn inaan isguursano. Ka dambe 9 bilood ayaan marwo ahaa. Waxaa igu kalifay xalfadan Kameero Wixii Kusoo Mara ah inaan dhigto, waxaa jirtay asxaab ka dhisnaa dhanka Messengerka ee social media la magac baxay Flower Family.
Ubax oo ku magac dheer Mrs Flower, jaceyl iyo nolol lamaane ayay sida ay sheegtayba 3 sano gardaadinaysay. Muddo 9 bil ayay waayahaasi soo qaadatay. Hase ahaatee 9 bilood kadib noloshaasi waa ay burburtay. Mrs Ubax marna kuma fikiraynin in xafladdeeda furiinka ay u dhiganayso ay noqon doonto mid dad badani ay ka soo qayb galaan, sidoo kalena baraha bulshada aad loogu hadalhayo. Laakiin taasi markii ay dhacday waxay sheegtay inay dhiiranaan uun ka qaaday.
Ma filaynin xalfad sidaan yacni ama magaceeda sidaan yahay inay dhacayso ama ma garanaysaa sidaan dhan intay u weynaato haddana ay baraha bulshada intaa la qaato aad yacni haddana ay ugu faafayso. Waxaa jiro dad badan oo baraha bulshada ka faa'iidaystay oo siyaabo qaldan u isticmaalay, qaar siyaabo wanaagsan u isticmaalay. So wax walba waxay ku dhaceen qadarta Alle iyo waqtigii halkii meeshii waqtigii waaye halkaa dhigay.
Ubax ayaan weydiinay waxa ay kala kulantay haddaba qoyskeeda markii ay xafladeedani Ka Mayro Wixii Ku Soo Maray dhigatay, waxayna tiri:
Qoyskayga markay arkeen arrintan, wax caqabada ayaga xaggooda oo aan kala gulbo ma jirto, laakiin keliya waxay ugu dhaheen sidaan dhan ma garanaysaa inay waxaan u qarxaayeen anaga ma u malaynaynin. Haddaan ogaan lahayn, ma garanaysaa, maba sameyn lahayn xirfad noocan ama magaca noocaana maadan sameyn lahayn. So laakiin qoyska wax caqabada oo aan kala kulmay ama yacni ayaga ataaga ma jirto.
Waa dhaqan ku cusub dadka Soomaaliyeed intooda badan, adiguna waad u bareertay, laakiin maxay kaa baran karaan gabdhaha Soomaaliyeed oo fikrad ahaan adigu kula tahay ayaan weydiinay.
Tallaabada aan qaaday waxay dumarka ka baran karaan ama qof walbo oo ma garanaysaa caqabado soo wajahay waxay ka baran karaan keliya inay ka qaadaan dhiirigelin, ma garanaysaa, aana loo jebin wax walbana meeshii shalayto ay joogeen aysan joogeynin, wax walbana inay isbedeli karaan, inay aaminaan. Sidoo kaleeto qof walba oo maanta caqabad haysatay ama dhan family ha ka haysato ama dhan ma garanaysaa shakhsi ha ka haysato, wax walba oo dunidan kusoo maro in laga gudbi karo, aana loo baahnayn in loo jiifto. So waxa gadaala haddaa fiirisid weligaa horumar ma gaaraysid.
Ubax waxay sheegtay inaysan ka cabsi qabin inay saameyn ku yeelan doonto xafladan mustaqbalkeeda dambe, si gaar ah ninka dambe ee ay la haasaawi doonto ama ay u noqon doonto marwada. Waana tan iyada oo ka jawaabaysa arrintaas.
Maya, wax saameyna iguma lahan, mana igu yeelo doonto. Xalfadaas markaa dhigto qaar badan albaabka soo gargaraaceen, laakiin inay saameyn igu yeelato Yani maya, ma laga yaabo. Alxamdulilah, haddana waan haystaa bedel yacni aada u wanaagsan. Aan rajeynayo nolosha inta iga dhiman inaan agtiisa ku dhamaysto.
Haddaba gabdhow, ma laga yaabaa in aad dhigataan xaflad middan la mid ah idinka oo ku weyneynaya furinkiina?